Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Deadline Day. Suuq waa xirmay, xitaa waxaan sugay cabaar. Waxaan ka imaaday xarunta Bilameedi, ani iyo Baliili saaxiibkay Daawud Tubaala diiradda suuq ku jirnay. Suuqaan soo xirnay, 2 saaca ku jirnay. Labada saacadood Arsenal weeraryahan u keeni waay. Waa soo baxay anoo forjeesan, waxaa imaaday gurigayga, hadda imaaday, muuqaalkana duubooya. Suuq waa sii barbara soo xataa window closed. Waxaas lacalla waxbaa dhici kara ama Arsenal fariin direen wax oo sameeyeen wax soo heleen ha sheegin. Marka reer Arsenal, saaxiibyaal, suuq waa xirmay. Aniga nin weynaa qoora iga dhacay bishaan, waxaa idin keenaan dhahay, waa keeni waay. Marka macsalaama, suuqa ma xirme, shaqaysta nimaya, wax iska dhacsha, laakiin aniga waa ku fashilmay suuqi, wax waa idin keeni waay. Waa ilaa xataa waxaa is dhahay iska jiifa, beri wargeysa soo dubaadu alla idin. Haddana waxaa is dhahay warniyaho 40-kan daqiiqa suuqa kadib, bal hal saac kadib, one hour, waxbaa isbedeli karee, sugba guriga ima aday hore. Xataa Arsenal wax baabaar waa waaye. Suuq waa xirmay nimanyo, xataa hal saac suuqa xirna wax idiin sii raadiya haddii la waayo. Marka dee khalaas, marka kiiskiina meeshaas ku xiran yahay. Nimankii Man City, Nico Gonzalez waa kala heshiiyeen Benfica. Raalli hada saaxiibyaal, codka iska xiran. Aaraada Porto waa kala heshiiyeen, 60 milyan oo euro ku wareejiyeen. Ninkii waxaa laleeyahay hadda wuxuu joogaa gudaha Ingiriiska, u imaana tijaabo caafimaad u maraa. Ilaa hadda si rasmi loo soo bandhigay ma jirto. Let's wait. Marka beri waaga markuu barya ogaan doonaa. Heshiiskii wuu dhacay, laakiin processkii soo bandhigistii formalkii ilaa beri waa la ogolyahay. Marka bal aan sugana wixii soo kordha. Nico Gonzalez isagana xidig waxaa waaye Man City waa dhihi karnaa. Sidoo kaletana Barcelona waa sugi laada in documenti wax laga dhamaystiro si 40% ay u qaataan 60-ka milyan ee euro dabcan lagu kala qaatay. Haddii la kala qaybiyo 50% la 30 iyo 30 ay kala qaadan lahayn. Meeshaas waxay ka dhigan tahay marka Porto 35 milyan ay qaadaneen, Barcelona 25 milyan oo euro ayay qaadanaysaa. Marka ninkaasna aan sugano. Ciwaanka ugu weyn suuq waxay qaateen Aston Villa, waa ka warqab. Rashford ay qaateen, Asensio ku dareen, Disasi qaateen oo u fadhisaa kooxda Unai Emery. Bilowgii bishaan waa ka warqabnaa, bilowgii Janaayo andhaan waxay qaateen Leon Bailey ka qaateen, anaade ninkii kasoo qaateen Donyell Malen ee Borussia Dortmund kasoo qaateen. Marka Emery kooxdiisu waa fariisiiyey. Calaa taxaal waxaa laga rabaa top four inay u dagaalamaan. Saxiixyada ugu dambeeyeen waa Disasi iyo Asensio, Rashford xilligii hore maanta lagu kala baxay. Aston Villa headline grab waa. Marka kooxda Villa baa ka dhisan waa shaqaysteen. Jhon Duran waa ka warqabnaa inay ka iibiyeen Al Nassr oo lacag 77 milyan oo euro ay soo gashay. Waxyaaba isku farsameeyeen. Marka hadda saasay tahay lacag kama bixin. Rashford amaah, Disasi amaah, Asensio amaah, waxna amaalay kusoo wada qaateen hal maalin keliya Dortmund kasoo gateen. Marka businesskooda waxbay isku toosisteen kooxda. Top four aan ka rabnaa, marka waa arki doonaa. Dhinaca kale Chelsea waxba ma keensanin, hal cunuga keeneen oo timo badan oo ay kasoo qaateen Faransiiska, Omoga maal Amaga maal dhahay, oo Mathias Amoga maal dhahay keeneen. Waxaa laga keenay kooxda Lens miya, Reims miya, adi un French Ligue 1 uu ka ciyaaraya. 15 milyan oo euro kusoo qaateen. Qaddax uu ka dhilaa, 19 jir ah. Xataa Chelsea walaasheed kooxda lele Strasbourg ma aadine, meeshaanu joogaa la wiilkan Faransiiska uu ciyaara 19 jirada iyo xilli ciyaareedkan season fiican u qaatay. Lens adiga koox uu ka tirsan yahay hawaada ma xasuusti, laakiin Chelsea wiilkaasaa loo diiwaan geliyay. Laakiin yaa ka tegay? Chukwuemeka oo qad dhexe ka ciyaara Borussia Dortmund siiyeen, dhan dhiil amaaha ku baxay. Sidoo kale marka la fiirsho Joao Felix, biggest headline qaadanayo, AC Milan oo ka dhacay, amaah ku qaateen, 2 milyan oo euro ay bixinayaan. Hadhow waa wadaxaajada hadday gadan doonaan, waa kiis kaleeto. Ninkaasna Felix 60 milyan oo euro ay ka badan Chelsea ugu fadhiyaa. Aston Villa loo bandhigay, uu iska diiday. Hadda Milan uu toos uu kaga dhacay. Saaxiibayaal, waa heshiisyada rasmiga Chelsea. Marka ninkaasna waa fasaxeen. Chukwuemeka iyo Felix ugu hadalhayn badan ragga Blues ay fasaxeen. Kuwo kale waa iska jiraan oo fasaxeen, laakiin headline Disasina waaba sheegeen Aston Villa asigana ee ku biiray. Dhinaca kale kooxda Milan ayadana ciwaanada ay qaadanay Santiago Gimenez ay qaateen, waa ka warqabnay bilowga hore ee maantada, weliba 35 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Feyenoord. Sidoo kale tan ee nambarka toddobaad la siiyey. The next year hadda waxay soo qaateen Joao Felix ay qaateen. Sidoo kaleeto ciyaaryahan lagu magacaabo Sotima la Fiorentina kasoo qaateen. Ku kaloo qad dhexe ka ciyaar waxay kasoo qaateen Monza kasoo qaateen. Ayagana waxaa ka tagay ninkii ahaa Ismail bin Nasir, dhankaasi wuxuu ka dhacay saaxiibayaal Marseille aaday, sidaa ka warqabno. Sidoo kale Noah Okafor asigana waa ka tagay si rasmi ah, wuxuu ku biiray naadiga Napoli ka qaad amaah oo waajib looga dhigaa toos inay u iibsadaan. Waa marka qaraabadii ugu dambeeya Milan sameyso. Ciyaartooyna waa keensadeen, kuwana waa ka tageen, laakiin Felix iyo Gimenez iyo Walker iyo Milan runtii waa is adkeeyeen, saxiix fiican ay bishan sameeyeen sida hadda muuqato. Dhinaca kale markii aan fiirino Juventus, Lloyd Kelly soo qaateen, ciyaaryahanka dabcan Ingiriiska difaaca ka dhelo. Newcastle amaah kaga soo qaateen, 2 milyan 3 milyan euro ayay bixiyaan. Sidoo kale tana 15 milyan markay bixiyaan toose ula wareegayaan. Marka difaacan wuxuu dhahay aad ugu faraxsaneen kusoo biiritaanka marwada duqda ee Juventus. Marka haddii la dhaho Renato Veiga amaah kusoo qaateen, Muani amaah kusoo qaateen, Kan hadda Lloyd Kelly amahay kusoo qaateen. Hal difaac Costa wiilka la dhahay keliya kasoo gateen kooxda gudaha Portugal ka ciyaartay, kasoo siiyeen 12 milyan oo euro. Marka Motta wixiisu waa isku aadistay asigana marwo duqda Bianconeri halkay higsan doonta xilli ciyaareedka waa arki doonaa. Isla sidoo kale Juventus ayagana waxaa ka tagay Nicola Fagioli oo wiilkan qadka dhexe ka ciyaara Fiorentina, amaah lagu siiyey, waajib looga dhigaa 25 milyan, 20 milyan, 25 milyan ku iibsadaan markuu xilli ciyaareedka soo ilaada. Marka Nicola Fagioli, Thiago Motta hadda wiilkan Talyaaniga qaddax ka ciyaar, xitaa xulka xilli kamid ah ragga ugu qatarsan ciyaara, xoogaa qamaari waxaas lagu qabtay, 8 bilood la ganaxay, ganaaxi waa laga dhimay, wuu soo laabtay. Laakiin Motta ninka hadda raalliha saaxiib waa anfici waaye, toos u fasaxay. Marka hadda wuxuu aaday dhankaas iyo FC, wuxuu ka dhacay Fiorentina ka dhacay. Waa saxiixyada ugu dambeeya aan soo qaadanaynay. Sidoo kale akhyaare, markii aan fiirin waxyaabaha kale ee dabcan jira, waxaa qeybka transferka wax kaloo hadda weyn oo big deal kale maba jirin ba haddaan runta isku sheegin. Intaas adiga ugu muhiimsaneedba suuqan kii ugu xumaa waayo bilowgii bisha Man City aba qaraabataba Cabdulqaadir iyo Cumar Marmoush ay soo qaateen Vitor Reis, haddana wiilka Nico Gonzalez oo pending ah. Nimankii Man United ahayna Tyrell Malacia waa ka tagay dhankaasi PSV Eindhoven uu ka dhacay, gudaha Holland uu joogaa si uu heshiiskaas loo dhammaystiro ugu biiro United. Suuqoodana maantadii hore ama xilligii hore iska xireenbo. Patrick Dorgu way soo qaateen, kiiska Lewis Rashford waa baxay, Garnacho waa u joogaa. Halkaa nin keliya hadda Tyrell Malacia oo saacadaha ugu dambeeya asna waxay ka tuureen dhankaas iyo PSV Eindhoven ay ka tuureen. Marka Arsenal iyo Man United bo waxba looma hayo suuqa, oo weliba United aron Patrick Dorgu soo qaateen. Arsenal meel iska xaliyaan male. Ana xataa xilliga ana dhafro soo gaaro Arsenal sabab weyd waxna waa keeni waay. Marka khalaas, waxaa kaleeto suuqyada ugu waaweyn Yurub hadda wax kale ma jirin. Jarmalka wadii Dortmund Jack ma qaateen, Bayern waxa ma qaadeen, Mathys Tel ayaa Spurs soo qaateen. Waa saxiixyada ugu waaweyn ee deadline day dhacay. Spurs wiilkan gacanta kusoo dhigeen, sidoo kaleetana amaahay ku qaateen. Hadduu anfacane 60 ay ku qaadan doonaan iyo 15 ay gadaal ka bixinayaan, 75 milyan oo euro. Packagekaas ayadan lagu heshiiyey waa heshiisyada ugu waaweyn ee suuqa dhaca iyo qeybka soo qaadanayna. Marka wax kaloo hadda weyn Spain maba jirto. Real iyo Barcelona, Athletic iyo waxaasna waaba hurdaanbo. Faransiiska Paris ayagaa wax diraya ma ahane, waxa uma keensanay. Marka headlineskaas ugu waaweynaa suuqa deadline day kii ugu madaxsanaa waa la arkaba, wax hadda naf leh oo meesha ka dhacay ma jirto. Ugu dambeyntii sheekooyinka gudaha garoonkan galaynaa. Chelsea back to winning ways, waa guuleysteen Premier League. Big big win, massive massive 3 point, saddex dhibcood oo qaali ah. Graham Potter aba ku adkeey raba kooxdiisii hore Blues. Goola Jarrod Bowen ka dhashay, wuu khartaata la gelay, Pedro Neto bareejeeye, goolkoodii guusha waa heleen. Waxaa waaye Palmer caawa kaalintiis waa qaatay ninkaas caataha weeda ee habeenku kacsan yahay, caadi maaha. Marka Chelsea inkastoo Wan-Bissaka goolkiis ka dhashay, waxaa waaye labii halkaasi ku badiyeen. Kooxda waaba imaadeen 43 dhibcood ka warrama, kaalin saddexaad ee Man City kala wareegeen, kaalin afraad ee Man City kala wareegeen. Hadda waxay baacsanayaan Forest inay saddexaad kala baxaan, Arsenal bursadaan, Liverpool bursatiin. Waa soo laabatay ama saddex dhibcood saasay qaali u tahay Blues. Come on yaaqe, ani waa ballanka wuxuu ahna kaalin afraad idin geeyo. Hadda ka horna waa idin ballan qaad afraad wixiina waa haystii. Marka top fourkiina ma idin keena iyaana inta idin wada ilaa labaad idin geeyay, idinkaa gadaa u laabateen. Haddana mar dhowda idin soo celshay, waa laabateen. Mar saddexaad idinku soo celiyay booska afraad. Mujadiin horta booska afraad mar saddexaad midinku keenay ma idin keenay. Haddaa mar saddexaad meel ceshan waasiin oo ka baxdiin, aniga waxaa waa mas-uul kami, waa idinka haraa. Sababtoo saddex jeer waa imaadiin, waa laabatiin, waa idin keena, waa laabatiin, hadda waa idin keena. Man City laga bishay booskaas xaafidda nimaya oo meeshaas sito afraaddaasa noo balna, ku kalsoonana geli kartiin booska afraad. Reer Chelsea is adkeeya, booskaasaa noo balna. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.